Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan idilkiinba meel weliba waad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo muuqaalkeenna ahan kusoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabihii kasoo baxay kulamadii laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, kuwa caaway galabta la ciyaari doona, xanta wargeysyada, heshiisyada iyo xogtii ugu dambeysay ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ah ee xagaaga. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogana, saaxiibada kale si ay noogu soo biiraan sababu noqo muuqaaladeena like iyo share sii dhowaad. Mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa hadda markaasi quus ka taagan in xidiga Erling Haaland uu helo ciyaarta Real Madrid iyo Manchester City lugta labaad playoffka tartanka Champions League. Labada kooxood ee Manchester City iyo Real Madrid ayaa toddobaadkan ku kulmi doona garoonka Santiago Bernabeu, ciyaar xiisa badan kadib markii lugtii hore 3 gool iyo 2 gool kooxda Real Madrid ay kusoo badisay. Tababare Pep Guardiola kooxdiisa waxaa hadda haysta walaac horle koor kulankaasi, iyadoo oo dhaawac garoonka uu kaga baxay xidiga Erling Haaland kulankii Newcastle 4 gool iyo waxba ay kaga badiyeen garoonka Etihad Stadium xalay. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaana walaacan sheegay kahor kulanka kooxdiisa Real Madrid ay booqan doonto. Erling Haaland ayaa ka baxay ciyaartii weyneyd ee kooxdiisu la ciyaartay xalay Newcastle, isaga oo markaasi kubadda aysan cidna kula loolamayn ayuuna dhaawac soo gaaray, taasi oo keentay in garoonka uu dhex jiifto. Waxaana usoo galay dhakhaatiirta, kuwaasi oo daweeyey kahor inta uusan istaagin oo lugihiisa uusan kaga bixin garoonka xidiga caalamiga ah ee dalka Norway. Waxa uu leeyahay tababare Pep Guardiola, waxaan haysanaa arrin yar oo fursada, taasi u ah in xidiga cagihiisa garoonka uu kaga baxay isagoo qoslaya. Way dhici kartaa in dhaawiciisu uu sahlan yahay, maadaama uusan u baahan in bareelo lagu qaado oo garoonka uu soo fariistay markii dambe ilaa ciyaartu ay dhammaanaysay. Weli lama hadlin dhakhaatiirta, laakiin baaritaanada kadib waxaan ogaan doonaa, uu leeyahay, saacadaha dambe ee maanta in xaaladda ciyaartooygan aan qiimayno, haddii uu ciyaari doono iyo haddii uusan ciyaari doonin kulanka Real Madrid aan la ciyaari doono toddobaadkan soo aadan ama toddobaadkan baan ku guda jirno. Marka Manchester City iyadoo elba iska ahayd toddobaadyadii lasoo dhaafay koox iska biidha biidhaha, Erling Haalandkii ayaa hadda iska sii dhaawacmaya. Haaland kulankii weynaa ee Newcastle United waxba kama qaban, laakiin ciyaartii weyneyd ee kooxda Real Madrid ayuu laba gool dhaliyey, taasi oo mar kale ka dhigaysa xidig muhiima oo kooxda Real Madrid aysan ka maarmina. Dhinaca kalena daawadayaal, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester, waa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, waxa uu ka hadlay casaankii loo taagay ciyaartooygiisa Jude Bellingham. Xidiga caalamiga ee Ingiriiska ayay isku dhaceen garsooraha ciyaartii Osasuna iyo Real Madrid dhexdhexaadinaya ee kusoo dhammaatay barbaraha 2 gool iyo 2 gool ahaa, iyadoo oo tababare Carlo Ancelotti uu sheegay in isfaham darro weyn oo dhex martay garsooraha iyo ciyaaryahanka ay keentay ama ay sababtay ugu dambeyntii in ciyaaryahanka casaan toosa loo taago daqiiqadii 39aad ee kulanka. Ciyaaryahankan ayaa garsoore Jose Luis Monera ay isdhaafsadeen hadallo, waxaana garsooraha warbixintiisa ciyaarta uu ku yiri Bellingham waxa uu igu yiri "Fuck you", balse Carlo Ancelotti ayaa ciyaarta kadib sheegay in arrintu aysan ahayn keliya sidaas, laakiin isfaham darro ay dhacday oo Bellingham qudhiisaa yiri anigu waxaan dhahay "fuck off", laakiin "fuck you" maanan dhihin. Garsoorahana isagaa sidaas u qaatay, waana la heli karaa uu leeyahay muuqaalada in dib loo akhriyo hadaladii aan anigu dhahayay si loo ogaado bal warbixinta garsooraha uu soo saaray wax ka duwan. Real Madrid arrintan hadda inay racfaan ka qaadataa u furan, iyada oo kulankii weynaaha ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Osasunana barbaro gool iyo gool ah sidaasi uu ugu soo dhammaaday. Real Madrid marka hogaankii horyaalkaba hadda qalqal xooganaa soo wajahaya. Dhinaca kalena daawadayaal, tababaraha kooxda kubadda cagta ah ee Arsenal Mikel Artetana waxa uu difaac la dul fariistay Raheem Sterling. Intuu ku huraa isagaa keenay kooxda, waxaa keenta waa inaad difaacataa, laakiin Sterling hadda wado lagu difaaci karaba kuma jira nimanyo. Sterling hadda lamaba difaaci karo, waa ninkaad aragtay kubadda lugtiisa ku lumaysa, position luminaya, fursad luminaya, baas aan lahayn, darba aan lahayn, cross aan lahayn, gambis aan lahayn, soo raacasho aan lahayn, sii socod aan lahayn, soo socod aan lahayn. War wax kasto ciyaartooy looga baahan yahay malaan ninkan, xitaa muuqaalka ciyaartooy looga baahan yahay malaan Raheem Sterling yaana lagu waalin. Marka Sterling uu hadda difaacaya Arteta waa gartiisa oo isagaa kooxda keensaday. Wuxuu leeyahay guud ahaan qaab ciyaareedkiisii kooxda.
Guud ahaan qaab ciyaareedka kooxda adkaay uu leeyahay maan Raheem Sterling waxaan ka sheegay hadda aniga ma aqaan uu leeyahay. Xalay waxaa ku badbaadiyey Arteta ninka ku-xigeenkaaga, wax aad garata ma lahan. Wuxuu yidhi Sterling iska soo bixinayo ee Mikel Merino garoonka geli 10kii daqiiqo ugu dambeysay. War Sterling wax kasoo uraya xitaa ma lahan uu yidhi. Ciyaartoy ahaan wax ciyaartoygu waa in wax la dareemi karaa inay wax kasoo uraan ninkan wuxuu soo wadaa la yiraahdo, laakiin ninkan waxba kama soo socdaan, iska soo bixi yiri. Broni walba isagaa kaa khasaarinaya. Merino ku tuurtay, Merino labada gool waa kii dhaliyey. Marka ku-xigeenkaaga ku badbaadiyey Arteta, wax kugu dhex jira horta maba lahanba adaga, wax oo hadda la sheego oo macalin ahaan kaa dhex uraya ma lahan. Arsenal marka waxay ciyaartaasi ku bilaabatay qaab jahwareera. Nketiah waa ninka la yiraahdo Nwaneri, Nwaneri iska dheh, Nwaneri Nketiah waa isku dhow yihiin. Nwaneri iyo Leandro Trossard iyo Sterling weerar kusoo bilowday, waa dhaqaaqi weyse Arsenal, inta meelay ka xerada ganaaxiba geli weyse. Merino la keenay, waaba tan Arsenal dab dhac Haaland iyo Sesko iyo rag la isku dardaray iyo Watkins iyo Alexander Isak ma weerarka ciyaara leedahay su u kala furfuray Mikel Merino. Marka Merino kaaga fiican Sterling Bele, Sterling aan ugu difaacin. Sterling oo aan wax badan soo bandhigin tan iyo markii uu amaah kaga yimid Chelsea, waxa uu si gaar u muujiyey qaab ciyaareed liita, waxaana la sheegay daqiiqadii 69aad in markaasi uu ahaa bedelkii ugu fiicnaa ee lagu sameeyey, iyadoo oo la keenay xidiga lagu magacaabo Mikel Merino, kaasi oo saameyn ku yeeshay ciyaarta. Natiijada Arsenal ayaa u dhaweysay 4 dhibcood inay markaasi u jirsadaan hogaamiyaasha horyaalka Premier League, laakiin Liverpool maanta Wolverhampton Wanderers la ciyaari doona. Waxaa luminay kubado badan, mana aanan abuurin fursado ku filan ama ay kooxdu ku guuleysan kartay, sidaas darteed isagu dhaliil malahan uu leeyahay ee kooxda dhan ayaa si guud dhaliisha u qaadanaysa. Marka waa kaasi waa hadlayo ninkii Mikel Arteta ahaa, wiilkiisii waa difaacday damiinka ahaa ee lagu magacaabo Raheem Sterling. Wuxuu leeyahay Sterling iga fuqa, kooxdoo dhanaa si isaga dhidhibaneedoo culays uu iska haysta maahane, Sterling keliya hadda waxaan ka sheego oo aan ku dhaliilo anigu iima muuqan ayuu yiri. Daawadayaal, dhinaca kalena wararka suuqa kala iibsigana markaan gudageli doonaa. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda sheekooyinka ugu muhiimsan waxaa qayb ka noqon doona kooxda kubadda cagta ee Arsenal warkeeda kama sii baxayo, weeraryahanay u baahan tahay. Seskan xala kuu sheegay in aad markaasi kooxdu 100 milyan xitaa miiska ay saartay, laakiin sheekadu taas hadda way ka duwanaan doontaa oo waxaa la leeyahay xitaa Victor Gyökeres laga yaabaa in qorshaha Arsenal lagu soo daro oo uu kooxda yimaado. Marka Arsenal waa afaf badan tahay, Gyökeres naftarkiisa weli kama quusan. Warbixinadu maanta waxay leeyihiin ama Sesko ama Gyökeres midkooda kooxdan imaan doona, waana wax aad u fiican oo runtii anfici doona kooxda Mikel Arteta oo xaaladda xun markaasi hadda dhex dabaalanaysa. Warbixinada kale ee suuqa kala iibsiga ciyaartoydana waxaa qaybta ugu muhiimsan qaadanaya ninkii ahaa Alexander Isak. Isna suurtagalay noqon doontaa inuu Newcastle ka tagaa laleeyahay haddii aysan usoo bixin tartanka Champions League. Newcastle way dhibtoonaysaa, 4-0 hadda Manchester City kaga badisay kulankii weynaa ee xalay. Marka Barcelona ninkan u socdaa laleeyahay, waa Barcelona rabaa Alexander Isak, halkaasa laga fiirfiiriyaa leeyahay inuu Barcelona u ciyaaro. Sheekada ugu muhiimsanaa taas noqonaysa marka wargeysyada iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda laga qorayo. Ninkii Vini Jr na wakiiladiisu waxay dalbanayaan lacago waaliya, mushaaraad waaliya, kadib markii dalabyo ay kasoo gaareen horyaalka Sacuudi Arabia. Marka halkaas inuu aadana isna suurtagalay noqon kartaa warbixinada hadda soo baxaya sida ay shaaca ka qaadayaan. Horyaalka England ee Premier League maanta kulamo ka tirsan la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield kusoo dhaweyn doonta, ciyaar soo geli doonta 5ta galabnimo kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Ciyaartaas markii Liverpool muhiimay u noqon doontaa guulay gaartay, sababtoo Arsenal waa iskeentayo 4 dhibcood ay hadda usoo jirsadeen hogaankii dhammaa. Kulanka kalena caawa 7:30 fiidnimo wuxuu ka dhici doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Tottenham, halkaasna waxaa ku wada ciyaari doona Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulankaas weyn ayaana la wada sugi doonaa oo xiiso badan ciyaarahaasaa ka dhici doona marka horyaalka Ingiriiska toddobaadkan. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamida muuqaalkan haddii ala idminteenu ku kulmi doona, nabadgeliyo.